Asxaabay, waan salaamay. Salaan ka bacdi, insha Allah wax kaste oo aada jeceshihiin aniga insha Allah intuu xiiskaas ku jiro inii soo keeni doono oo boorina. Horta qof walbo maalin baa loo qoro wax walbo, qadartuna waa qadar. Ma u malaynayo hooyo iga fiican inay jirto. Hadday jirtana qof walba iyo kalsoonidiisa ayuu aaminsan yahay. Anigu caruurtayda markhaati waxaa ka noqon doono communitkayga kusoo qori doono dad aan dadkayga ahayn. Waxaan u kici jira shanta, maasha Allah. Maantana alxamdulilah, qadar Ilaahay baa ku timid. Marka hooyada Soomaaliyeed, maxaa lagaa rabaa? Inaadan niyad jabin. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Inaadan isdhihin daciif baa tahay, waa lagaa awood sarreeya. Wax awood oo lagaa sarreeyo ma jirto, awood Ilaahay baa iskale. Laakiinse fikradda aad aaminsan tahay waxay tahay in aad tahay hooyadii hooyooyinka u fiicneed. Waxaad huwan tahay shaarka sharafta. Aabooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmihiina markii la qaato dhibaata loosii horseedaa, waxaan jirin baa laga buuxiyaa. Biliis dulqaad muujiya, isku dhabar adeega. Haddii adiga iyo xaajiga aada isku dhacdeen, barobaleenka ilmaha ayaan la gaarsiinin. Waa fikradayda. Barobaleenka yuu u gudbin xag jir in ilmihiina aada ku weysaana. Walaalow, xaaskaada ha ku xasdin caruurtaada. Haddii laga qaato waa naagtaa dayacda ha dhihin. Biliis istaag, waayo ninka ragga ah oo qiyaamaha oo Ilaahay kuuma darnaaday, yacni la rabo inuu uu yeeshto, uu ka jawaabo oo mas-uuliyaddii Ilaahay saaray saaran tahay, waa adiga aabbaha Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa xanaanada dunida. Hooyada Soomaaliyeed ma jirto hooyo lamida. Mar kastaan ku leeyahay, hooyada Soomaaliyeed waa hooyo qiimo iyo qubad isku haysata iyo sharaf Rabbina ku manaystay. Subxaan Allah, waxay kalay haysataa diin qurux badan oo iimaan ku salaysan yahay. Dal waxay kasoo jeedaa dadkiisoo dhan islaam yihiin. Subxaan Allah, dad wanaagsan oo duntooda diin tahay ayaan nahay haddaan Soomaalinahay. Marka hooyada Soomaaliyeeday, mar kasta waxaa tahay hooyadii loo baahnaa ee adigu mar walba ma tihid hooyo xun. Hadday qadari kugu timaado, waa kuu qorneed. Halkaa kasii adkee insha Allah. Waana jecelahay inaan mar walbo aan adinka buraarintiina iyo wax usheegiina aan waqti siiyo, anigoo waqtiga cariiri ugu yahay. Mar walba adinkaan i tixgelinaya, waana in jeclahay, Ilaahay dartiisaan inii jecelahay. Iisoo duceeya, aan inii duceeyo. Ilaahay hana xasiliyo gidigeenba.